Ictiraafka iyo way isku xidhan yihiin. Fahiimaa labaysoo liibaantay oo gobol dhan keentay.
Adigu markaad leedahay Fahiima ayaa ictiraaf keentay, miyaanad caqliga reer Somaliland caayin?
Fahiime Yuusuf Quujaay, ficilka iyo gabadhii fariidnimo u dhalataay, qarankan inaad ku faantana waa lagaa filayo 100 wiil ka fiicnidi. Waa filan adduunyadu haddii layna kala falay wakhtigaa fardaansho feedhi nagu bannaanayd. Fahiimi qof dumara bay ka ahayd, dagaalka way ku jirtay, ka dambe Somalilandna way gelaysaa, Somaliland bay u dagaalamaysaa. Hablaha iyagana waxaanu leenahay halkan reer Somaliland ee caytamaya ama dhaaranaya, adeer waxaa ka baxa, waa laga heshiinayaa.
Waxaa jira dadkii ay ka timiday iyo gobolkii ay ka timiday ayaa ugu adyad badanba ya. Adigu hadalkaagu ma dhinac keliya uunbuu ku jahaysan yahay kowdhe, mise labada dhinacba waad la hadlaysaa?
Tollaay habar yoonisey, tollaay adna habar jeclooy, tollaay miyaan weli tolli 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 cidla taaganahay? Miyaad waxba noo tarteen hubkaan wada tiirsanidhi haddaa isku toogateen? Markaas waa hirasho, way ku soo hiratay dhulkeedii bay ku soo hiratay. Waxa weeye laabta waa la xaadhaa isaaqowe, afxumadana waynu yara waxbaynu yara odhan jiray. Labada maxaabiisooda la kala hayaa labaduba waa reer Somaliland, reer Somaliland baana kala haystaa. Waa talaxumada inagu hadhay, taana waynu dhammayn doonaa, Ilaahay baa inagu furdaamin doonaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aannu la yeelan doonno Abwaan Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawliye oo nagu soo booqday istuudiyaha koowaad ee Maal TV. Cumar, ku soo dhowow Maal TV. Saaka adigaa halkan nagu soo booqday, cabashaad wadataa, cid baad ka cabanaysaa, yaad ka cabanaysaa? Bal soo dhowow oo cabashadaada si faahfaahsan soo gudbi.
Oo hagaag, waa cabasho maya, waa cabashooyin. Xasan Maal Lider, Maal TV iyo Mukhtaar Ismaaciil Cali, ninkan isku magacanahay, dhammaan waa idin wada salaamaya, anaa idin soo booqday. Cabashadeedu waxay tahay, waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay fanaaniinta qaranka, reer Huha, reer Haaha, reer Hiihi, reer Haaho, reer Hooho, wax fara badan baanu ka cabanaynaa.
Waaye.
Dee waa kaa.
Markaa reer Huuhaa, reer Hiihi, reer maxay dhib idinku hayaan?
Waxay dhib nagu hayaan Waxay dhib nagu hayaan, annagu qarankan muddo 35 sannadood baanu soo heesayno, riwaado soo dhigayno, soo tumayno, dadka doonayna inay meel isugu wada yimaadaan.
Eed kaga cabanaysaa?
Dadku inay kala maqnaadaan annaga waa xanuun baanu qaadnaa, waanu bugnaa haddii dadku kala maqnaadaan. Marka waxaanu ka cabanaynaa dee dadkan aanu doonayna inay meel isugu wada yimaadaan, ciddii ka soo horjeeda, rag iyo dumar reer Somalilandna, geestiir ilaa geedka yo, waxaanu diidannahay oo ka soo horjeednaa cidda ka soo horjeesata in Somaliland dadkeedu isu wada yimaadaan, lixda gobol ee Somaliland baanu ka soo horjeednaa. Ciddii diidda in ay yimaadaan dadkii dhulkan wada lahaa yimaadaanna waa qof ictiraafka kuwii diidanaa buu la mid yahay, kuwii ictiraafka diidanaa iyo safaaradda Qudus laga dhigay dhulka barakaysan kuwii diidanaa iyo kuwa diida maanta inay Fahiime Yuusuf Quuje iyo ciddii la midihii ay wada yimaadaan Somaliland dadkeedii isu yimaadaan, kuwaasay la mid yihiin rag iyo dumar. Marka hablaha waxaan ka codsan lahaa, oo wiilasha ka codsan lahaa, oo odayaasha ka codsan lahaa, oo reer Huhaa reer Hahaa iyo qolooyinkaan leeyahay habraha dee naguulay aan ka codsanaya in ay afxumada ka daayaan oo cayda ka daayaan hablaha. Somaliland dhaqan bay leedahay, hablaha ma caydo, hablaha lama caayo, hablaha wax xun laguma sheego, hablaha si xun loolama hadlo, hablaha si xun looma soo dhoweeyo, lalama kala foqo. Habluhu waa hablo, waa kuwan Somaliland oo dhan baa annaga iyo Soomaali oo dhan baa noo wada hablaa oo noo siman. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay ka daayaan afxumada iyo waxa lagu hadlaayo, waayo dadkan imanka intan wada joogtayba intay iska dheregtay bay heshiisay oo aan la yidhi waa la heshiiyo, xitaa wixii la isku lahaa aan dib la isugu noqon, waxba la isu weydiin. Maxaa inanta loo caayaya, looga cabanayaa, wax loogu sheegsheegaya? Taasaan ka soo horjeednaa haddaanu nahay fanaaniinta qaranka.
Horta aduu abwaan Soomaaliyeed baa tahay, arrimaha qaarkeed inaad gashana Waa laga fiican yahay. Aniga rayi ahaantayda sidaan aaminsanahay. Haddii bulshada cabanaysa ee aad magacyada ku sheegaysa reer huuhaa iyo reer hahaa aad u bixisay, haddii ay yidhaahdaan qofkii godobta naga galay, ay yidhaahdaan intaan taaba laga wada hadal, horta inanta arrinkeeda waa lagu degdegay. Maxaa ku jaban?
Waar way ku jaban yihiin. Waxa ku jaban waa la kala dhirgay horta.
Sidee loo kala
Dee waxa loo kala dhirgay, inta la isdilay baa la kala dhirgay. Qolo walba dumar iyo rag iyo wuxuu waa daba taagnaayeeno, waa la isshidaalinayo, waa la wada dagaalamayo. Dembigaynu gallay buu ahaa, dhammaanteen dembi aynu gallay buu ahaa, waa la wada dagaalamayay. Aniga imaka kuwa xidhan, anigu markaan aniga ku idhaahdo, Ilaahay anigu ma yidhaahdo, biniaadmiguna inay yidhahdaan ma wanaagsana. Kuwa ugu qaalisan, rag ma kala qaalisan, ee ugu madaxsan ee halkaa jooga ku xidhani waa faamligayga ayay u badan yihiin. Haddana ma doonayo in aan xanuun u sii qaado inta nool. Waxay inantu tidhi inta nool ha loo taliyo, intii dhimatay dhimatay.
Waay.
Markaa maanta labada dhinacba inta nool in loo taliyo oo kuwa xidhxidhan ee dhulkoodii ku xidhxidhan, bal waa ayaan daro. Labada maxaabiisooda la kala hayaa labaduba waa reer Somaliland, reer Somaliland baana kala haystaa. Waa talaxumada inagu hadhay, taana waynu dhammayn doonaa, Ilaahay baa inoogu furdaamin doonaa. Marka waxa weeye waa la kala dhirgeeye. Haddii la kala dhirgey, ma waxa la yidhi yaan la heshiinin? Awalba waa la heshiin jiro, intuu rag birta iska aslaba la heshiin jiray. Inantu dee dadkaasay ka mid ahayd. Reerkoodu haddii uu wada waashana way raacday, hadduu wada miyir qabayna way wada raacday. Haddii reer Somaliland waasheenna, rag iyo dumar waataynu halka ka shidaalinaynay ee looga ducaynayey, ee saadka loo geynayey, ee rasaasta iyo wax walba dhaqaalaha lala daba taagnaa. Waada way dhammaatay. Heshiis baa ka dambeeyey reer Somaliland, rag iyo dumar waxaanu leenahay heshiis baa ka dambeeyey, heshiis baa ka dambaynaya. Somaliland oo isku duuban baa ka dambaynaysa. Ictiraafka iyo way isku xidhan yihiin. Yaa labeeyey buu yidhi, yaa labeeyoo liibaanay. Dee Fahiimaa labaysoo liibaantay oo gobol dhan keentay oo xildhibaana oo xiniiya leh oo aan ku soo dhowaynaynaa Hargeysa. Markaa waa la kala dhergeyey, ha la kala xishoodo. Rag ba waa yimaadaan, qaar baa hubkoodii iyo naftoodiiba keenay. Maxaa maalin bay sidaa tidhi, maalin bay sidaa tidhi, inaba waa lahayne, waa tini wax walba lahayne loo soo gocanaya. Waxaan leeyahay reerka iyo midda kale waa sodoh. Dee gabadhu waa sodoh reer Somaliland carruuru leh oo raggeedii joogaan oo carruurteedii joogto oo awal ba ahayd. Haddii la kala yaacay, dee qof waliba wuxuu jaanta wuxuu raacaya reerkoodii buu raacaya, waxay qabaanna wuu la qabaya. Halkaasaan ku
Waxaa jira dadkii ay ka timiday iyo gobolkii ay ka timiday ayaa ugu adyad badanba ya. Adigu hadalkaagu ma dhinac keliya uunbuu ku jahaysan yahay kowdhe, mise labada dhinacba waad la hadlaysaa?
Meel labada dhinacba waan la hadlaya.
Waay.
Weliba waxaan la sii hadlayaa kuwa halkan jooga. Kuwa halkaana waxaan leeyahay, war hablow, kuwa qabtaa waa hablihii hablaheennii, kuwanu qabnaana waa hablihiinnii. Waxaniba waa wada innaga. War hablaha laga xishoo. Waxaasay gashay, waxaasay gashay, soo maad dhinac taagnayn? Maxaad u qaban weyday haddii aad miyir qabto adigoo caadi tahay? Maxaad u qaban weyday, aad odhan weyday Fahiimay ka jooji halkan? Fahiimi qof dumara bay ka ahayd, dagaalka way ku jirtay, ka dambe Somalilandna way gelaysaa, Somaliland bay u dagaalamaysaa. Hablaha iyagana waxaanu leenahay halkan reer Somaliland ee caytamaya ama dhaaranaya, adeer waxaa ka baxa, waa laga heshiinayaa, waa la isdilaa, waa la heshiiyaa, ka baxa. Ragna waxaa u liitaa ka reer Somaliland maanta yidhahda soo hadal qaado dadkaa imanaya ee dhulkoodii imanaya, ilaa way joogaane dhulkoodii imanaya. Marka
Waayahay. Fahiime Kasako, waxaa jirta madax dhaqameed baa jira, garaadaa jira. Maxaa iyaga garaadada iyo madax dhaqameedka loo soo horraysiin waayey?
Waa imakaba qaar baa soo diray iyaga.
Ya.
Imikadan horta dadka waxa ugu miyir qabay aan halkaa ku yara baaciye, garaadka sare, gala dagaalka iyo iyada ugu miyir qabayba. Dadka wax laga afgartay go'aankaba waxay ahayd Fahiime iyo garaadka gala dagaalka.
Halkuu ku yidhi markaa garaad?
Dee soo Garow may wada joogin.
Garoobay wada joogeen.
Waay.
Go'aankan waa la isla ogaa. Naa orod buu yidhi. Kumay hadhin halkan Xasan iyo wax raacsan kumay hadhine. Fihimay tasho. Anigu fakarkeygu taasuu leeyahy, rag badanina dad badanina igu raacsan yahay. Markaa garaadaduna way imanayaan ila waa falaagii, waa calankii faamliyadan way imanayaan. Garaadku garaad, suldaanku suldaan, caaqilku caaqil, madaxdu madax, waa laysu wada imanaya. Iminkana way soo fool jeediyeeno dadkii wuu soo socdaa. Meeshiiba waxaad moodaa in jeel laga dhigo. Waxa la leeyahay garaadada ilaaliya, Fihimo Quuje, Yuusuf Quuje ilaaliya, wuu baxaya, hebelkaa ilaaliya, hebelkaa ilaaliya. Ma meel jeelkii dhaxaa, jeelkii dhaxay ka dhigeen dadku. Markaa inay baahan yihiinoo dadkoodii u baahan yihiin iyo dalkoodii way muuqataa. Maantana waa maalintii laysu wada iman lahaa. Ictiraafkiina iyadaa labaysay, waayo dowladdan bay juurta ku sidatay oo la sameeyey. Reerku inuu mar dowlad soo noqdo oo bal horta ama ay aflaxdo ama ay expired garowdo way u baahnaayeen. Marka maanta waxa la soo taabtay gidaarka, inaguna gidaaradaynu taabannay. Ictiraaf baa soo dhacay, Ciraa keenay. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo isaga iyo wixii daacadkaa Somalilandba. Geestiir ilaa geedka yoocada waxaanu doonaynaa annagu inay isu wada yimaadaan. Taasaa dani inoogu jirtaa, taasaa dani inoogu jirtaa. Reer Somaliland oo dhanna waxaan farayaa gude iyo dibad inay liqaan wixii dhacay. War idinkuba waa iska dherigteen inta birta iska hashasheen. Beri baan anoo casar oo casab jooga halkan dagaal ka socday.
Waay.
Dabeetana Eritrea.
Casab ma Eritrea?
Anigoo meesha qaxootiga haysta ayaa waxaa la siiyey barnaamij iskuul la furaayo. Soo samee baa laygu yiri, 300 baa laygu yiri. Waa fariin hadda. 300 baa laygu yiri baa lagu siinaya, 150 baa gaala ii qadintay. Barnaamijkii baan soo sameeyo, habeenkii baan daasado lay tumayo iyo xadhka kalluun laga dhigay kabanayo, dad reer Xamar ii tumayaan. Baan ku yidhi intan yar iigu dara. Wixii baa ka socdaa qarbuuna halkan, intan yar iigu dara. Way igu dareen.
Waay.
Tollaay habaryoonisey, tollaay adna habar jeclooy, tollaay miyaan weli tolli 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 cidla taaganahay, miyaad waxba noo tarteen, hubkaan wada tiirsanidhi haddaa isku toogateen, tollaay habaryoonisey, tollaay adna habar jeclooy. Dad baa iila reer Xamar intaa.
Waay.
Gaaladii soo hor fadhiistay barnaamijkii layga eeganayay ayuu baa waxaan ku hadlaya waa maxaa madaxa dhaqdhaqaasu. Gaalkii baa yidhi muxuu leeyahay waxaas ku hadlaya, bal sugaa ha dhamaystay buu. Waa dhamaystay. Ar waxaan kuu diray dee heestii Xirsiilay dukaan iskuulka Xirsiilaya. Haye, waxaan kalena maxay ahay? Maanaa isboog baan ku dhulkayga waa lagu dagaalamaya. Waa 94-kii. Waryaa, maanaa isboog baan ku yidhi.
Waa dagaalkii habar habar.
Gaalkii baa yidhi Habar habartii. Gaalkii baa yidhi muxuu yidhi? Masuu yidhi saasuu yidhi. Masuu yidhi 150 kale ugu dara. Ma jooga ninkani, waa maqan yahay. Soomaad garan.
Waay.
Wixii ina soo maray waxay yidhaahdeen inan baa timi ee kaalay oo u tag reerkiinaahi, inan carruur wadata. Waan u tegey. Markaasaa idhi ninkanaa isku qolatiin. Markaasaa tiwaar yaa tahay? Markaasaa idhi habar jeclo. Markaasay candhuufaad mooddo inay sii urursay bash igaga siisay wejiga. Markaasay tiri halkana miyay joogaan? Qaar waan carruurtan, qaar waan carruurtan bay haddana i raacaysa. Haddaba waa ila dagaalamaysaa.
Waay.
Waxbaa dee la soo mariyo dadkii waxii laysku murgiyey iyo wixii iska wada hor yimi maabtiga iyo walanaarka iyo wixii iswada leynayay bay dee ka soo carartay. Kowdhi gabadha halkan iga soo baafiso, dibadda iga soo aragtay, halkan bay iga soo baafiso, halkan bay lacag igu keentay. Gabadh beri candhuuf kugu tuftay ma garanaysaa Casab? Haa. Yaa doonida saartay? Haa, waa anigii ila adeer taasay haysaa. Waxa weeye laabta waa la xaadhaa isaaqowe afxumadana mayna waynu yara waxbaynu yara odhan jiray. Uurka ka saara, waxan ka saara, cabba dhulbahanta oo kuu yimaadiyo harto kuu yimaada wixii wax kula lahaa mooyaane waxba inuu isu ka raaci maayaan. Maantana maalin ka wanaagsantahay ma jirto. Ictiraaf kow, ictiraaf laba waxaa keentay Fihiima.
Adigu markaad leedahay Fihiima ayaa ictiraaf keentay, miyaanad caqliga reer Somaliland cayn in Cawriyo?
Hee. Haa. May macaayo. May macaayo.
Hee.
Waaryaahe, ictiraafkaba haddii lala noqdo reerka sooma baahnin oo sooma baahnin, ciddii naga maqnaydba sooma baahnin.
Ictiraaf kuma xidhna iyaga de, caalamkuu ku xidhan.
Wuxuu ku xidhan yahay ictiraafkani. Marka lagu ictiraafee kow lagu yidhi ilaa xuduudda inaad joogto, xuduudahaagu inay xidhnaadaan, inta ka dhimanna intaasay ahayd. Marka waxa weeyaan rubacii ama nuskiiloogii ka dhinnaa baa lagu soo diray doonta. Maamkeennu waa dooni Afdheer, Seylac waa gafuurkii, raartii oo dhan baa waddanka maqan. Doonida wax la saarayay ilaa iyo Boosaas agteeda ahayd baa maqanoo dadkani degaan. Haddaan intaa lagu soo dirin maxaa la ictiraafay markaa? Ma saddex reer iyo afar reer oo meel wada jooga baa la ictiraafay?
Lama ictiraafin. Inta ka dhiman waa intanoo imika laga wada hadlayaa, waa intanoo markay ku soo darto waa haaf ictiraafka ka dhigdee.
Waayahay.
Haye.
Ma suugaan baad ka tirisay marka?
Haa, inanta dee heesteedii soo dhoweynta ahayd.
Ma hees baa mise waa gabay?
Maya, waa geera dee imika waxa maansahaan baynu u maraynayna. Iyadaa lagu soo hirtaa Hargeysa ammaan ma weydo.
Iyadaa lagu soo hirtaa.
Oo Inoo duuban.
Hargeysa ammaan ma weydo.
Ammaan ma weydo.
Soo daawaayahee maansada.
Maansadaynu sii daynaynaa. Fahiime Yuusuf Quujaay, ficilka iyo gabadhii fariidnimo u dhalataay, qarankan inaad ku faantana waa lagaa filayo 100 wiil ka fiicnidi. Waa filan adduunyadu haddii layna kala falay wakhtigaa fardaansho feedhi nagu bannaanayd, Fahiimaa gufayso furaheedii keentay. Fahiime Yuusuf Quujaay, fursaddaadan dahabkaa farxad bayna geliso, feedhi kama qodnoo weli farriimaha aad diraysaan ku faa'iidi doonaa. Fulay iyo nin liito fahmi waaye mooye, ragga kii fasii garay soona jeedi foolko Somaliland faqday bulsho aad u faraba fanaanin ku jecel iyo bulsho aad u fara badan. Fahimo soo dhowaysayo fooq inaynu saaro fiirsannay u qalantaa. Fahimo Yuusuf Quuje, soo dhowo Fahime. Waa la soo dhoweynayaa Fahime. Soomaadka heestana waynu ka gaadhsiin weynay, waynaga soo gashay. Dee markaa waxaynu ku soo xidhaynaa.
Bal heesta ereyadeeda dulmar.
Heestan Hargeysa ammaan ma weydo.
Hargeysa ammaan ma weydo.
Ammaan abwaanku ereyada ma waayo.
Abwaanku ereyada ma waayo.
Allah u fududeeyo, indhaha baalashooda iyo afkay saarsaaran yihin. Yaa fanaanka u heesay ee ummaddu u dhegaysatay abaalkiisa u guddaa, iyadaa lagu soo baxaa Hargeysa ammaan ma weydo.
Hargeysa ammaan ma weydo.
Ayaama ka joogay aqoonsiga siisay baa adduunyada laga bartaa, iyadaa lagu soo baxaa Hargeysa ammaan ma weydo. Markaa beydka dambe ku jirta iyadaa lagu soo hirtaayo, markaas waa hirasho, way ku soo hiratay dhulkeedii bay ku soo hiratay inantu, soomaad garan. Marka fankuna inuu sidaa u wada jecel yahay dadka iyo dalka iyo waxa u wada urursan baa annaga dana noogu jirtaa dee waanu tiyaataradeedii ka heesayno, sugaanteedu ka soconayso oo tiifiyadu dee saa noo waraysanayaan. Laakiin qobo imanka waa rob rob wada inamada timaha raamaha leh dee ila waynu wada waalanay, Jigjiga iyo Addis Ababa iyo layidhi way mehanaabayaan, waar soo gala kaalee dhulkiinni baan leeyahay. Waa dhulkii idinkoo raamihiinnii leh, idinka sawraaba laydinkaga qaadaya.
Cumar Cawriyow, gunta iyo gulucda aad u socota ee cabashadaadu ay salaysan tahay, nuxurka markaynu ka hadallo waa Fahiimaha la soo dhoweeyey, soo ma?
Fahiime iyo wixii la socday iyo wafdida la socota iyo inta soo socota. Mar haddaan Fahiime la soo dhoweyn, dee inta soo socotaana halkeeda bareega ku qabanaysa, soomaad. Fahiimina ma aha qof fudud, qof ku fudud Somaliland iyo gobolkii ay u dhalatay dee ka soo jeeday ku fudud maaha, Geeska Afrikana kuma fudud. Waa Jasiiray wararkeeda ku jira macayaarba. Maanta waxa weeye gobolkaasi wuu yimi furihii ciddii ictiraafkeena siisay. Waxay doonaysaa in tallaabo lasii qaado oo xuduudaha la tago oo ammaanku adkaado oo la wada shaqeeyo oo dadku ay mid ahaadaan oo shidaalkeennan iyo Xasan Gurguurti meeshan uusoo guray inuu ka qaxay Turkiga soo ma ogi oo Baydhabo tegey oo uu halkan lagu geli maayo. Dee lagu geli maayo, raggii joogaana dab bay leeyihiin oo rag dab leh. Somaliland markay isu wada tagto dab bay yeelanaysaa, habeen u hooyan maayo. Baydhabo ula cararay wixii uu lahaa waxba ka samaynaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayuu ku kooban yahay waraysiga aanu la yeelannay Cumar Ismaaciil Cali oo nagu soo booqday stuudiyaha Maal TV. Tan iyo kulanti dambe intaaynu barnaamijkan lamida isugu iman doonno, nabad iyo naxariisii korkiinna ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay.
Aad baad u mahadsantihi.